Kulanti wanaagsan oo daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo wejigabax kala kulantay qorshayaal halisa oo u maleegaysay dalka Jabuuti, taasi oo ay doonaysay in ay colaad uga huriso kuna taageerto mucaaradka dalka Jabuuti. Haddaba maxay tahay tallaabada halista ku ah xukuumadda Ciro uu qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya keentay diyaaradaha dagaalka ee F-16, maxaa ka jira in diyaaradahan ay si toosa ula wareegayso dowladda federaalka Soomaaliya? Iyo xogta ciidanka ugu badnaa oo Turkigu uu soo geliyay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalo toosa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Kulamo hordhac u ah shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ay hogaaminayaan Siciidani iyo Axmedoobe oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyo xog culus oo laga helay kulan culus oo haatan Hotel Jaziira uga socdo xubno kala matelaya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey buuq siyaasadeeda culus oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka oo fashiliyey qorshihii wax looga beddelaya dastuurka dalka, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in saacadaha soo aadan uu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kooxaha argaxiso. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena habeennimo intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa wejigabax iyo fadeexad kala kulantay qorshe culus oo xukuumadda Ciro ay doonaysay inay markaasi qalqal amni uga abuurtay gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland u buunbuuninayeen markaasi colaado iyo rabshado ka dhaca gudaha dalka Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo bishii Disembar ee sanadkiina wadaartay markii dowladda Jabuuti ay si adag uga soo horjeesatay ictiraafka ay ka heshay Israa'il Somaliland, waxay markaasi isku dayday in ay qorshe amni iyo halis waxay markaasi isku dayday in qalalaase amni ka abuurtay gudaha dalka Jabuuti iyo afgembiyo loo maleego madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona markaasi taageero u firinaysa mucaaradka dalka Jabuuti. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey inay dhaqaale xaddhaafa ku bixistay warbaahinta ka soo baxda deegaanada Somaliland, iyadoona markaasi si ay qayb u noqdaan kicin dadweyne iyo sidoo kale qalalaase amni oo ka dhaca gudaha dalka Jabuuti. Warbaahinta Somaliland oo ugu horreeyay TV-ga maamulka Somaliland afkiisa ku hadla ayaa waxaa laga sii daayey markaasi saacadihii ugu dambeeyey warbixinaha liddi ku ah dowladnimada dalka Jabuuti iyo sidoo kale markaasi halise amni oo la doonayo in laga rido gudaha dalkaasi, iyagoona taageero u muujinaya kooxaha mucaaradka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin iyo la taliyaal sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay inay taageero u fidinayaan mucaaradka ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Balse waxaa markaasi lasoo warinayaa in qorshayaashaasi dhammaantood ay ku hungowday xukuumadda Somaliland, iyadoona markaasi doonaysay inay dowladda Jabuuti ku cadaadiso sidii ay hoos ugu dhigi lahayd go'aankeeda culus ee ay ka qaadatay midnimada dalka iyo inaan la kala goy karin gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa hadda wajahaysa wejigaba xoogan oo arrintaasi ka dhashay kadib markii ay si adag u hor yimaadeen qorshaha xukuumadda Ciro ganacsato ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti, kuwaas oo u dhashay Somaliland. Waxaana sidoo kale jira tallaabooyin culus oo ay qaaday dowladda Jabuuti ee hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas oo ka dhana maamulka Somaliland, oo ay ugu horreyso in cadaadis xooggan lagu saaro dhinaca baasaboorka Jabuuti, kaasi oo la sheegay in dowladda Jabuuti ay kasashay baasaboorro fara badan oo ay lahaayeen mas-uuliyiin, saxafiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaas oo la sheegay inuu soo wajahay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca xukuumadda dalka Jabuuti. Si kastaba hatee, tan iyo dowladda Jabuuti markay qaatay go'aankii cuslaa ee ay ku garab istaagtay midnimada dalka Soomaaliya, xukuumadda Ciro ayaa isku dayeysay inay qaado tallaabooyin ay ku qalqalgelinayso amniga dalka Jabuuti ayna ku taageerayso markaasi kooxaha mucaaradka ee ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo in ka badan 27 sano xukumaya dalyaraha Jabuuti. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda Turkiga ayaa diyaarado dagaal oo casri ah ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo ay soo saarto dowladda Maraykanka. Ilo xoogaal oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo wariyey in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kasoo degeen saddex diyaaradood. Saddexdaasi diyaaradood ayaa la sheegay in laba ka mid ay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo uu Maraykanku soo saaro balse laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale la sheegay in diyaaradahaasi ay galbinayeen diyaarada xamuula oo siday saanad kala duwan iyo sidoo kale qalab militari oo casri ah, kuwaas oo lagu wareejinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay ugu sheegayaa in diyaaradahaasi ay suurtagal tahay in dowladda Turkigu ay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku ilaaliso hawada dalka, maadaama markaasi ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga cabanaysay xadgudubka diyaaradaha Israa'iil ee kasoo degaya qaybo ka mid a gobollada dalka, iyagoo aan fasax ka haysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in Turkigu diyaaradahan uu markaasi u keenay dowladda Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ilaalinta hawada dalka iyo ku xadgudubta markaasi dhinacyada shisheeye ee hawada dalka, iyo sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga qaadi lahayd tallaabo ku habboon. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in diyaaradahani ay qayb ka noqon doonaan dagaalka dhinaca kooxaha argagixiso oo ka soconaya qaybo ka mid a gobollada dalka, iyagoona duqeymo toosa ku garaacaya goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan maleeshiyada Shabaab. Turkiga ayaa maalmo ka hor ciidamo fara badan soo geliyay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ee gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Turkiga, kuwaas oo la sheegay in tobaneeye askari ahayeen, islamarkaana ay si toosa uga barbar dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in askartani ay ku tababarayeen ciidamada qaabka ay ula tucaalayaan weerarada iyo sidoo kale dagaalada tooska ee kooxaha argagixiso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray mas-uuliyiin horkacaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la filayo in saacadaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Warshiiq ee gobolkaasi, halkaas oo ay isku fara saareen kooxaha argagixiso iyo ciidanka dowladda saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana halkaasi lagu jabiyey. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigay hub culus oo ay ka mid yihiin madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga, kuwaas oo ay muujinayeen muuqaalo laga sii daayay raadiyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ciidanka dowladda oo hubka madaafiicda goobta ku garaacaya godad ay gabaad ka dhigeen maleeshiya ka tirsan Shabaab. Si kastaba hatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday hesha diyaarado fara badan oo casri ah, kuwaas oo ay isugu jira markaasi diyaaradaha helikobtarada ee qumaatiga u kacaya, sidoo kale kuwa daroonka oo ay siisay dowladda Turkiga, iyo diyaarado kala duwan iyo qalab militari oo casri ah ay ugu horeeyaan hubka culus oo ay ugu horeyso madaafiicda goobta. Waxaana sidoo kale la filayaa in dowlado kale ay Soomaaliya siiyaan hub culus. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Turkiga uga heshay diyaaradaha dagaalka ee Akinci 129 Attack, kuwaas oo ah diyaarado casri oo ay leedahay dowladda Turkiga, islamarkaana ay si wadajira u farsameeyeen Talyaaniga iyo Turkiga. Hubka faraha badan ee hesha dowladda Soomaaliya ayaa falanqeeyaashu aaminsan yihiin inay wax weyn ka bedeli karto dagaalka dhanka maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay ciidanka dowladdu horey uga caban jireen in maleeshiyada iyo iyagu ay isku hub yihiin, balse tani ay dowladda Soomaaliya siin karto dhinaca guusha ee dagaalka in ka badan 19 sano ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan guux xoogan oo siyaasadeed, kaasi oo ka dhashay buuqii maanta hareeyey fadhigii baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo xildhibaanadii ugu badnaa ay kaga soo horjeesteen qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso inay wax kaga beddesho dastuurka dalka. Arrintaas oo ay si adag uga hor yimaadeen xildhibaanadii ugu badnaa oo intooda badan ka soo jeeda deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xildhibaanadani ayaa ku andacooday inaysan marnabo aqbali karin in wax laga bedelo dastuurka heshiiska lagu yahay, taasina ay noqonayso keliga talisnimo uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka golaha shacabka ayay ku eedeeyeen xildhibaano uu ka mid yahay Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale, kuwaas oo maanta buuq iyo firimbi ku dhex bilaabay fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeynna ku guulaystay inay ka hortagaan qorshihii markaasi la doonayay in wax looga bedelo dastuurka dalka.
Xildhibaanadan oo qaarkood bannaanka kula hadlay warbaahinta waxay markaasi sheegeen in ay ka guulaysteen burbur la doonayay in lagu sameeyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxay markaasi sidoo kale sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabku ay markaasi doonayaan in ay kala diraan dalka. Waxayse ugu baaqeen in aysan aqbali karin in xilligan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu gabagabo marayo wax laga bedelo dastuurka, arrintaas oo ay ku tilmaameen markaasi fashil siyaasadeed oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in ay wax kaga darsato. Waxay markaasi sheegeen in sababta loo furayo markaasi wax kabeddelka dastuurka xilligani ay tahay qorshayaal waaweyn oo la doonayo in markaasi lagu kordhiyo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 3 bilood ay u hartay, arrintaas oo ay sheegeen inaysan aqbalinin. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku doodaya in ay qasab tahay in wax laga bedelo dastuurka, maadaama xilligani ay gabagabo marayaan sharciyadii iyo sidoo kale xukunkii golaha shacabka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, aynay qasab tahay in hay-adaha dowladda waqti loogu daro si markaasi loo dhammeeyo ayna usii shaqeeyaan, maadaama dalku uu gelayo xaalado siyaasadeed iyo kuwa doorasho oo la filayo inay kaga sii daraan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kulamo culus oo u dhexeeya xubno ka socda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay hoggaanka u hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale dhinacyo ka socda Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa inuu shir culus hadda uga socdo gudaha Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa markaasi lasoo warinaya inay ka qayb yihiin dhinacyo kala duwan, waxaana markaasi shirkaasi xubnaha dowladda ku matalaya ka mid a wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada kulankani ayaa diyaargarowga shirka la qorsheeyey inuu qarsoomo 1da February oo laga filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland iyo inta badan golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ka hor kulankani waxaa la soo wariyey in kulamo gaargaar ay qaateen dhinacyadu, kuwaas oo ay la qaateen saamilada siyaasadeed ee dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in kulamadani looga hadlayo sida ay ugu fudud ee ku qabsoomi karo shirkaasi, iyadoona markaasi horey dowladda Soomaaliya ay uga jawaabtay baaq ay soo saareen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo shirki Kismaayo ku sheegay qasab ay tahay madaxweynuhu inta aan la gaarin February inuu fidiyo gogol markaasi laga doonayo inuu kaga hadlo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo hadda muran xoogani uu ka taagan yahay. Lama oga in laisku fahmi doono shirkan, hase ahaatee waxaa markaasi jira cadaadisyo xoogan oo dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ay kala soo kulmeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay kulamo kula qaateen, kuwaas oo ku cadaadinaya inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas waxa kuway wararkii ugu dambeeyaed kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshad xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii Soomaalida oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino.